Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho. Qodobada warkiyayga ugu waaweyn: faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaya warar loo adeegsaday qarax oo waa berigii hore ee maanta ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kadib muddo sanada uu socdo howlgalkaasi, dowladdu waxay shaacisay guulihii laga gaaray dagaalka Al-Shabaab. Falcelin ka dhalatay khilaafka cusub ee ka dhashay siyaasadda dowladda ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha nidaamka dowladnimada, waxaana dadweynaha Muqdisho ay ka falceliyeen khilaafkaasi oo iminka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa daawadayaal warkayga ee u diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar ismidaamin ahaa oo waa berigii hore ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaana war ka soo saaray weerarkaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Gaari walxaa qarax laga soo buuxiyey ayaa waa berigii hore ee maanta waxaa lagu weeraray xarun ciidanka dowladda ay ku lahaayeen duleedka koonfureed ee Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Gaarigaas waxaa la sheegay in qaraxyo lagu soo raray islamarkaana xaruntaasi lala beegsaday. Ciidankii halkaa ku sugnaa ayaa rasaas huriyey gaariga inta uusan goobta soo gaarin, waxaana la sheegay ugu dambeyn gaarigaasi inuu qarxay. Khasaare dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay weerarkaasi. Ilaa iyo 9 qof ayuu booliisku sheegay in ay ku dhaawacmeen oo 5 ka mid ah ay ciidanka yihiin. Sidoo kale dhimashada waxaa lagu sheegay 6 qof oo 4 ka mid ah ay ciidanka ammaanka yihiin. Afhayeenka booliiska Sidiiq Doodishe ayaa waxa uu ka hadlay weerarkaasi ka dhacay xerada ciidan ee ku taalla duleedka magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 21-kii Oktoobar 2023, deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saakay abbaara 5tii subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah ayay khawaarijtu sidii caadada u ahayd gaari ay soo mudufikaargareeyeen, soo mudufikeeyeen oo improvised ah oo ay ugu tala galeen in ay xabadda ciidamada ammaanka qofka naftahaligaha aysan gaarin oo gaariguna meeshii qaraxa uu gaaro, gaari saas ay soo mudufikaargareeyeen, isla markaana ay ku soo rareen walxaha qarxa oo sidai caadadu ahayd ujeeddadoodu ahayd inay la soo galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markii ay la waayeen fursad ay magaalada caasimadda ah ku soo geliyaan oo dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan, ayay gaarigii la bartilmaameysadeen ama la eegteen bar ay ciidamada ammaanku ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Banaadir ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bartaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka ka shaqaynayay sugidda amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda ayay khawaarijtu la eegteen gaarigii ay ku soo rareen walxaha qarxa, maadaama ay fursad ay la galaan magaalada caasimadda ay u waayeen. Khasaaraha uu qaraxu saaka reebay ayaa ah dhimashada 6 qof oo 4 ka mida ay tahay ciidamada ammaanka, labada qof oo kalena ay tahay dad shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa. Sidoo kale khasaaruhu wuxuu reebay dhaawaca 9 qof oo 5 ka mida ay tahay ciidamada ammaanka ee bartaa ku sugnaa iyo 4 qof oo dadkii shacabka ahaa oo ciidamada ka agdhowaa. Sidoo kale wuxuu qaraxu reebay burbur hantiyeed oo u badan dhismayaashii goobta ka agdhowaa. Waxaa xusid mudan in gaarigani uu yahay kii shanaad oo ciidamada ammaanku ay ka hortagaan, kii shanaad oo khawaarijtu ay ku soo rareen walxaha qarxa, isla markaana ciidamada ammaanku ay ka hortagaan in khawaarijtu aysan u helin fursad ay ku soo geliso magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku dhibaatayso shacab aan waxba ka galabsan. Waxaad ogtihiin ama ummadda Soomaaliyeed aan xasuusinaynaa in deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir hadda ka hor laga qabtay gaari qarax sida oo khawaarijtu ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale degmada Dayniile ee gaari qarax ay ku soo rareen subax kale oo aroor ah ay ciidamada ammaanku ka hortageen si uusan u gelin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wardhiigley gaar ahaan Ifka Xalan ee kambaniga Efo goobta ay ku shaqaynaysay ayay sidoo kale khawaarijtu ugu talagaleen inay qarax ku soo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markay fursad u waayeen ayay xaruntii kambanigana la egteen ay ku dhufteen.
Mid kale degmada Kaxda, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Kaxda, ayay khawaarijtu la egteen gaarigii walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen, islamarkaana ay ku dhibaateeyeen saldhigga booliiska degmadaas. Hase yeeshee ciidamada ammaanku ka hortageen in khawaarijtu ay fursad u hesho ay ku geliso magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay dadka shacabka ku dhibaateyso. Saakay mar kale iyo gaariga ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa oo ay khawaarijtu ugu tala gashay inay ku dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed ayaa ciidamada ammaanku u diideen fursad ay ku geliyaan magaalada caasimadda. Sidaa ayuu bartii ciidanka gaarigaasi isugu qarxiyey. Fariin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan geyga Jamhuuriyadda, magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka, waxaan xasuusinaynaa in dadka farakutiriska ah ee ku caanbaxay ama ku suuroobay inay buunbuuniyaan falalka khawaarijtu ay geysato, islamarkaana ay social media u isticmaalaan bar laga buunbuuniyo khawaarijta dhibaatada ay dadka shacabka Soomaaliyeed u geysato, in ciidamada ammaanku si dhow iyo il gaara intuba ula socdaan. Waxaad ogtihiin inay jiraan xeerar iyo qawaaniin lagula socdo, islamarkaana looga hortegayo falalka noocaasa. Waxaan uga digaynaa dadka caadaystay inay buunbuuniyaan waxyeelada yar ee laflacaariga ah ee khawaarijtu ay soo maleegto, ka dhiga wax ummadda Soomaaliyeed maxay ahayday wax weyn ku ah ka dhiga, in ciidamada ammaanku ilgooniya ku hayaan lala xisaabtami doono. Ugu dambayn waxaan u tacsiyeynaynaa geesiyaashii ku shahiiday ee falkaas maanta khawaarijtu ay soo maleegtay. Waxaan sidoo kaleeto Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo dadka shacabka ah iyo ciidamada kale ammaanka ee ku dhaawacmay. Waxaan leenahay dhiigga shacabka Soomaaliyeed marna meel cidlaa ku daadan maayo, khawaarijna waa looga aari doonaa, waa lala xisaabtami doonaa, maxkamad iyo garsoor cadaalad ah ayay hor imaan doonaan biidni illaahi albaari. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dowladda Soomaaliya waxay war ka soo saartay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab sanad kadib howlgalkaasi halka uu marayo iyo guulaha ciidanka dowladdu ay gaareen. Waxaa lasoo bandhigay warbixin guud oo ku saabsan dagaalkaasi oo dowladdu dhowr jiho ay ka qaada marka la eego dhanka militariga, dhanka fikirka iyo dhanka dhaqaalaha. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaana maanta qabtay shir jaraa'id. Wariyahayga Anas Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin sanadkii ugu dambeeyey howlgalladii dalka ka dhacayay ee lagu ciribtirayay kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys oo shir jaraa'id ku qabtay halkan oo xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay guud ahaan dalka. Wasiirka waxa uu sheegay in dhammaan maamul goboleedyada dalka markii qaarkood laga reebo ee howlgalka uu ka dhacay inta badan deegaano badan oo Al-Shabaab fariisiin rasmi u ahaa, qaarkoodna muddo sanada ay gacan ku hayntooda ay hayeen ay ciidamada dowladda la wareegeen. Daa'uud Aweys wasiirka warfaafinta sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday xadidaadda lagu sameeyey akoonnadii Al-Shabaab ay lacagaha ku qaadan jireen. Wasiirku waxa uu sheegay in 50% Al-Shabaab lacagaha ay ka qaadi jireen shacabka laga qaadiyey magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ganacsatadooda. Waxa uu sheegay xataa in dekedda laga qaadi jiray canshuur kooxda Al-Shabaab ay u adeegsan jirtay si awooda. Wasiirku waxa uu sheegay in waxyaabahaasi dhan ay soo xadideen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in deegaanadii lagala wareegay kooxda Al-Shabaab hadda ay xasilan yihiin, ciidamada dowladdana ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay halkaasi ka jireen baahiyo badan oo bulsho oo ku aadan roobabkii halkaasi ka da'ayay waa deegaanadii Al-Shabaab lagala wareegay, isla markaana uu sheegay in xal dhow ay u raadin doonaan.
Haddaba dagaalka dhaqaalaha waxa uu ka mid ahaa saddexda jiho ee khawaarijta lala beegsaday bilihii ugu horeeyay ee dagaalka, Juun ilaa iyo Sebtembar 2022-ka. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka waxay ku guulaysatay burburinta fariisimihii khawaariijta ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho. Ay isugu jireen maxkamad beenaadyo, xabsiyo dadka lagu cabsigelin jiray, goobo lacagta baadda ay ka urursan jireen iyo fariisimo ay ku dhuumanayeen maleeshiyaadkooda. Waxaa intaasi dheer in sirdoonka Soomaaliya uu soo afjaray shabakado badan oo khawaariijtu dhinaca dhaqaalaha u isticmaali jireen, kuwaasoo isu ekeysiinayay nootooyooyin, shirkado ganacsi, dalaaliin iyo xubno shaqadoodu ay tahay inay xogta ganacsi la wadaagaan khawaariijta. Dekedda Muqdisho waxay ahayd meelaha ay khawaariijta oo isticmaalayeen kooxaha aan soo sheegnay ay isku dayeen in ay soo marsiistaan waxyaabaha ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Laakiin sirdoonka Soomaaliya habeen maalinba u taagan inuu ka hortago shirqoolada khawaariijta ayaa helay xogta alaabaha ku socday khawaariijta ka hor intaysan soo gaarin Soomaaliya. Waxaana dowladdu ku guulaysatay in la qabto alaabtaasi iyo shabakadihii ka shaqaynayay fududeyntooda intaba.
Ilaa iyo saddex shirkadood oo dabagal lagu ogaaday ayaa shaqooyinkoodii ku waayay kiiskaasi. Kooxaha khawaariijta ayaana ka quustay iskuday kasta oo ay ku doonayeen inay kaga dhuntaan indhaha ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Bilo gudaheed khawaariijtu waxay weysay lacagihii faraha badneed ay qasabka uga qaadan jireen shacabka Soomaaliyeed, kadib markii dhammaan shacab iyo ganacsato ay u hoggaansameen amarka dowladda ee ahaa in la joojiyo amaba aan loo hoggaansamin awaamiirta khawaariijta ah inay dhaqaale sharci darra ay shacabka ka aruursadaan. Guud ee lacagaha laga xayiray koontada bangiyada, koontooyinka ganacsiga iyo teleefoonada gacanta waxay gaaraysaa 1,500,000 oo doolarka Maraykanka ah. Dagaalka tooska ah ee dhinaca militariga ah. Dagaalka tooska ee lagu ciribtirayo khawaariijta ayaa isna si qorshaysan oo hakad lahayn muddo sanad ka badan uga socda dhammaan dowlad goboleedyada dalka, kaas oo saameyn xoog leh ku yeeshay khawaariijtii ku dhuumaalisan jirtay gobollada dalka. Dhul ka badan 1000 kilomitir ayaa sanad gudihiisa looga ciribtiray khawaariijta, waxaana intaas dheer in ka badan 120 isugu jira deegaano iyo degmooyin ayaa soo gala gacanta dowladda. Welina waxaa socda baacsiga lagu hayo firxadka kooxda khawaariijta ah. Degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey khawaariijta waxaa ka mid ah aan tusaale u soo qaadan karnaa haddii aan gobol gobol u istaagno. Gobolka Hiiraan waxaa laga xoreeyey 25 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan Hirshabeelle waxaa laga xoreeyey 21 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Galgaduud waxaa laga xoreeyey 20 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Mudug waxaa la xoreeyey 25 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Shabeellaha Hoose waxaa la xoreeyey 10 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Jubbaland waxaa la xoreeyey 20 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Howlgallada iyo dagaalada tooska ee sanad jirsaday waxaa sidoo kale lagu dilay 1700 oo maleeshiyaad ah iyo horjoogayaal sare oo khawaariijta muhiim u ahaa, kuwaasoo ka mid ahaa dhaxal sugihii kooxda Cabdulaahi Nadiir, waxaana tirada guud ee horjoogayaasha gaaraysaa 57, waxaana lagu burburiyey 73 saldhig oo khawaariijtu fariisin u ahayd iyo 68 shabakadood oo noocyo kala duwan u abaabulnaa.
Somali Cable TV ayaa wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay su'aal ka weydiisay waxa dheereeyay wejiga koowaad howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isla markaana aan weli si rasmi ah u bilaabin wejigii labaad. Wasiirka ayaana sidaan u jawaabay.
Dabcan waxaan filayaa inaad dadka rabtid inaad gadaal u celisid. Howlgalkii waa uu socdaa, dhowaan waxaa lasoo gebagaban doonaa wejiga koowaad. Waad ogtahay madaxweynaha inuu Baydhabo tegay si wejiga labaad halkaas looga bilaabo. Shalayna wuxuu ku laabtay Dhuusamareeb, iyadoo ujeedku yahay in halkaasi laga dhammaystiro wejiga koowaad.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta wasaaradda warfaafinta, Muqdisho.
Siyaasiyiinta mucaaradka waxay aad u dhaliileen qorshaha dowladda ee la xiriira siyaasadda cusub ee lagu wajahayo hanaanka doorashooyinka iyo heykalka dowladnimada. Siyaasiyiintaas waxay dhaliileen qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahayo go'aanada masiiriga ah, waxaana maanta arrimahaasi ka falceliyey qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlay warqadaha kasoo kala baxaya mucaaradka iyo weliba dhanka dowladda eedeymaha loo jeedinayo. Ana Soomane ee ka waramaya.
Madaxweyne Farmaajo mididii oo uu rabay inuu isaga dad ku qalo, isaga ayaa isku qalay. Markaan fiirino qaabkuu wax u soo qoray.
Madaxweyne, dastuurka aad baarlamaanka rabta inaad ka ansixiso ee waxa weeyaan ee qacankuramiska ah, waxaan aaminsanahay inaad tala bulshada la weydiiyo.
Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa ha lala shaqeeyo, waqti la mucaarada lama joogo, dalku dagaaluu ku jiraa, sixir barar iyo dhaqaalihiis waddanka hoose u dhacay. Waxaan dhihi lahaa inta warqada hawada la isku mari lahaa, madaxweynaha wixii uu qaldana ha lagala hadlo.
Hal sano iyo bar ay jirto dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay wajahaysaa dhaliishii ugu xooganeyd oo kaga imaanaya dhinaca mucaaradka. Tan iyo doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ayaa diiradda saaray in dalkan uu ka ciribtiro kooxda Al-Shabaab. Waxaa jirtay in madaxweynaha dhowaan khudbad uu jeedinayo uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeeda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu bedeli doono nidaamka siyaasadeed dalka ka jira. Ra'iisul wasaare ayuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu ku bedeli doono madaxweyne ku-xigeen, oo uu sheegay in ra'iisul wasaaradan la tirtiri doono laguna bedeli doono madaxweyne ku-xigeen uu dalka yeelanayo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dalkan uu doonayo inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu caddeeyey inuu doonayo in la koobo xisbiyada siyaasadeed ee dalkan ka jiri doona. Warqada isdaba jooga oo saacadihii ugu dambeeyay ka soo baxaya mucaaradka waxay dhaliilo xoogan ugu jeedinayeen hannaanka siyaasadeed uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga horeeyo doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradku waxay sheegeen in dalkan aysan ka hirgeli karin doorasho qof iyo cod ah marka la eego xaaladda ama marxaladda siyaasadeed uu dalka ku jiro. Waxaa ugu dambeeyey warqadahaasi isdaba joogii ay soo baxayay warqad shalay uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad ee dalka soo maray, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Oo uu sheegay madaxweyne Farmaajo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan hubanti la'aan siyaasadeed uu gelinayo, dalkana uu u horseedayo dagaal. Shacabka magaalada Muqdisho waa sidee aragtidooda ku aadan dhaliisha aadka u xoogan ee loo jeedinayo dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhaliishaas saameynna ma ku yeelan kartaa dagaalka dalka ka socdo ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab?
Yar oo madaxweynuhu maanta soo qorqorto, uu soo musuqmaasuqo oo uu soo daafargareeyo, 20-ka sano iyo 30-ka sano ee soo socda maxaa ka dhalan doona ayaa la isweydiinaya. Waxaan aaminsanahay, madaxweyne, dastuurka aad baarlamaanka rabta inaad ka ansixiso ee waxa weeyaan ee qacankuramiska ah, waxaan aaminsanahay inaad tala bulshada la weydiiyo, waxa weeyaan Puntland wax laga weydiiyo, Somaliland wax laga weydiiyo. Waad ogtahay, madaxweyne, qodobo badan baa isbahaysiga kugu soo eedeeyey, Farmaajo iyo shacbiguna kugu soo eedeeyey. Waxaan ogsoonahay, madaxweyne, waxaa kugu soo socda in impeachment xilka lagaaga qaado oo waxa weeyaan xilka xayuumina lagu wado. Afar qodob baa maanta bulshadu hadal haysaa oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in lagu soo eedeeyo laga yaabo. Waa kow, waa waxa xidhiidhka arrimaha dibadda oo dhaawac culus uu soo gaadhsiiyey, waa dastuur jabin, waxa weeyaan waa maamulkii oo uu ku tagrifal maamul sameeyey iyo taladii oo maroorsaday. Marka afartaa qodob baa madaxweynaha lagu soo eedeynaya. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu wiigagan soo socda, sida loo badinaya 80% shacbiguna hadal hayaan, isbahaysiga mucaaradka ah iyo madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaareyaashii ka soo baxayba, inuu madaxweynuhu uu waajahayo impeachment oo xilka uu ku waayaan aaminsanahay.
Mucaaradka ee warqadaha soo dhigayaan, madaxweynaha waxaan dhihi lahaa ha lala shaqeeyo. Waqti la mucaarada lama joogo, dalku dagaaluu ku jiraa, sixir barar iyo dhaqaalihiis waddanka hoose u dhacay. Waxaan dhihi lahaa inta warqadaha hawada la isku mari lahaa, madaxweynaha wixii uu qaldana ha lagala hadlo. Waxaan aaminsanahay inuu yahay odo Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay inuu yahay aabo Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay wixii si saxa madaxweynaha loogu geeyo ee lagala fadhiisto ee la yidhaahdo madaxweyne saanaa wax u jiraan, ha la saxo. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin wax sixitaanka iyo tala qaadashada 100% ku wanaagsan.
Fiicanaad tihiin, laakiin still waktigii aad ama wax mucaaradi lahaydeen ama waxaad ogolaan lahaydeen lama gaarin. Horta taas waa soo degdegteen. Waxaan leeyahay dalku marxaladda uu ku jiro waad aragtaan. Waxay ku habboonaan lahayd inaad madaxweynaha hawsha uu qabtay iyo shaqada uu hayo iyo dagaalka uu ku jiro inaad ugu hambaliyaysaan. Ma ahane hadda ma lahayn inaad mucaaradaan xilligan ma lahayn. Taas waxaan leeyahay mucaaradka arrintoodu inay la soo degdegeen. Tan kale, madaxweynihii hore, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qoraal uu soo qoray waan arkay. Qoraalka waxaa ka mid ahaa nuqul aniga aan maaragtay aan qaabka uu u qoray inuusan ousana ka fiirsan ee igula muuqato. Wuxuu yidhi dalka yaan loo la geynin meel hubanti la'aana. Micnaha taas annaga waxay noo caddaynaysaa isagu inuu meel hubanti la'aana uga tegey, hubantidii laga soo baxshay meel fiican la keenay. Maadaama meel fiican la keenay oo hadda ay marayso inuu maaragtay dalku uu meel fiican joogo, waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo mididii oo uu rabay inuu isaga dad ku qalo isaga ayaa isku qalay. Markaan fiirino qaabku wax u soo qoray, waxaan leenahay.
Dhaliishaas oo nimankaas odayaasha aad sheegaysid oo qaarkood ay shalay madaxweyneyaal waddanka ka soo ahaayeen oo ayagu ay hubanti la'aan waddanka geliyeen iyo maaragtay xasilooni darro, maanta warkoodu waa war oo maaragtay iska hadal ah. Waxaan u arkaa fikraddaas madaxweynaha runtii waa nin waayo araga oo waddankan wax badan soo joogay oo aan meelna waddanka uga bixin. Waana xalka keliya oo aniga is leeyahay waddankan waa looga bixin karaa. Yacni xisbiyo tiro badan oo la og yahay xisbi kasta inuu noqonayo qabiil hebel. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa xal u ah in laba xisbi keliya waddanka laga sameeyo oo xisbiyada tirada badan waa mashaakilka oo maaragta aan weligiis dhammaanaynay noqonaysaa. Marka madaxweyne ku-xigeen waa sax.
Madaxweyne ku-xigeen iyo in ra'iisul wasaare waddanka lahaado oo madaxweyne ku-xigeen uusan lahaan, taa muhiim ma ah. Waxaa muhiim ah baahiyaha jiro in si dhiba loo qabto ee ka go'naato dadkan danyarta ah in loo daneeyo oo sidii loo samata bixin lahaa mucaaradka iyo muxaafadka labadaba ay iska kaashtaan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, bartamaha caasimadda.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya maanta waxa uu ka hadlay warbixinada ku saabsan xilliga sida rasmiga loo shaacin doono deyn cafinta Soomaaliya iyo hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya halka uu marayo. Wasiirka oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa Muqdisho ayaa soo bandhigay warbixinta guud ee arrimaha deyn cafinta.
Nimco Muxidiin Cardoofe ayaa ka warmaysa.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayo arrimo dhowr ah oo ugu weyn tahay shir uu kaga qayb galay Morocco. Wasiirka ayaa ka warbixiyey ajandayaasha looga hadlay shirkaasi iyo sidoo kale wixii ka soo baxay, waxaana dhanka kale uu aada uga hadlay barnaamijka deyn cafinta oo uu sheegay in dardargelinteeda ay mareyso meel fiican, isagoo bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareeyay in bisha 12aad ee sanadkan Soomaaliya laga cafinayo deynta oo kalsooni buuxdo ay ku qabaan.
Waxaan hadda ka soo laabtay aniga iyo wafdi aan hoggaaminaya dalka Morocco oo uu ka dhacayay shir weyn oo ay isugu yimaadeen madaxda hay'adaha maaliyadda ee dunida iyo guud ahaan dalalka caalamka, wasaaradahooda maaliyadda, madaxdooda, wasiirada iyo guddoomiyeyaasha bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda oo dhan. Shirkaasi waa shir sanadla ah inta badan oo inta badan ka dhaca maxaan ku rahdaa dalka Mareykanka, Washington DC, laakiin mararka qaar lagu qabto dalal kale. Sanadkan wuxuu ka dhacay dalka Morocco, magaaladiisa Marrakesh. Ajendaha shirkaas sanadkani wuxuu kaga duwanaa kuwii hore, wuxuu ahaa ajende runtii aada u weyn oo la rabo in lagaga doodo, ummad dunidu kaga doonto sidii dib loogu qaabeyn lahaa Bangiga Adduunka iyo hay'adda lacagta adduunka, si ay u noqdaan hay'adahaasi qaar u adeega dalalka soo koraya iyo dalalka nugul sida dalka Soomaaliya oo kale. Arrimo waaweyn iyo doodo waaweyn iyo garo waaweyn oo qaar gobolaysan iyo qaar caalamiya labadaba ayaa meesha yaalay. Laba arrin baana naga quseeyey shirarka: wixii shirar caalami ah ama shirar goboleed ah, heer Afrika, heer dalalka loo yaqaano Carabta, Jaamacadda Carabta aynu ka tirsannahay, qolo waliba waxa ay garteeda u akhrisanaysay si gaara, iyo shirar gaargaara oo innaga iyo dalalka gaarka inaga dhexeeyey iyo innaga iyo madaxda Bangiga Adduunka iyo madaxda hay'adda lacagta adduunka. Labada meeloodbana waxaanu runtii dadaal weyn u gelinay in danaheennu ay ka dhex muuqdaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bushaareeyo in aanu ku kalsoonnahay in deyn cafisku uu dhammaanayo bartamaha bisha December ee soo socota, muddo bil iyo badh ay naga xigta. Wax shuruudihii innaga laynooga baahnaa dhammaantood waa xaqiijinay. Waxaa keliya sugaynaa waa go'aanka guddiga sare ee labada hay'adood ee Bangiga Adduunka iyo hay'adda maaliyadda, laakiin kalsooni weyn baan ku qabnaa in la gaadhayo, waana la gaadhaya insha Allahu. Intaasaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta in loo sheego looguna bushaareeyo.
Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dakhliga dowladda uu kordhay 25%, taas uu sheegay in sabab ay u tahay canshuurta laga qaado bulshada Soomaaliyeed oo si toos ah ugu dhacdo sanduuqa dowladda. Wuxuu tilmaamay inay ku howlan yihiin sii kordhinta dakhliga iyo xaqiijinta deyn cafinta. Wasiirka ayaana iftiimiyey faa'iidada dadka Soomaaliyeed ugu jirta deyn cafinta oo muhiim u ah kobaca maaliyadeed ee Soomaaliya.
Waxaa kale oo socday iyana oo wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii runtii kor loogu qaadi lahaa dakhliga dowladda. Maadaama aynu deyn cafis ka baxayno, waxaa la rabaa inaynu u diyaar garowno sidii aynu isugu filaan lahayn oo aynu u noqon lahayn qaar cagahooda isugu taaga. Marka dadaallo runtii deyn cafiska dhinac socda oo aada u ballaaran oo dhanka dakhliga ah baa jira oo dowladdu iyo wasaaraddu si gaara ugu howlan tahay. Dadaaladaas maalin dhaweyd halkan waxaan ka sheegay in labadii bilood ee u horreeyey intii aan wasaaradda joogay dakhligu koboc weyn uu sameeyey oo 25% uu kordhay. Waxaan jeclahay mar labaad inaan ku celiyo in bishii saddexaadna aan joogtaynay inuu korarkaasi jiro oo 25% dakhligeenu uu ku socdo inuu koro mar walba. Bishii afraad baan hadda ku jirnaa, bishaana waddadaasaan haynaa. Maanta waa 21 bishu, haddaad eegto dakhliga soo xarooday 21-ka cisho hore, wuxuu ku socdaa inuu joogteeyo korarkii 25-ka ahaa. Marka waxaan si kalsooni leh iyana u odhan karnaa dakhligu korar weyn buu sameynayaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Gobolka Hiiraan waxaa si rasmi ah uga curtay roobabka xilliga deerta. Roobab saacado badan socday oo ka da'ay magaalada Beledweyne waxay sababeen in daadad ay ku rogmadaan magaalada, kaa oo sababay in dadku magaaladaasi ay ka barakacaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dadka barakacaya iyo xaaladda Beledweyne waxaa eegaya waryahayga Maxamed Ibraahim.
Roobab xooggan oo xalay ka da'ay gudaha iyo daafaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sababay in guryahooda ay ka barakacaan qoysas fara badan oo deganaa xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako. Roobabka ayaa socday ku dhowaad 6 saacadood oo xiriira, waxaana ka dhashay daadad xooggan oo kusoo rogmaday qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Dadka degan xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako, gaar ahaan laamaha Kutiimbo iyo Dhagax Jebis ah, ayaa xalay saqdii dhexe mar qura kusoo toosay guryaha oo ay u dhex eegaagaan biyo aad u fara badan, waxaana dadkaasi gurmad biyaha looga samata bixinayay u sameeyey dhalinyarada magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a qoysaskii ka barakacay laamaha Kutiimbo iyo Dhagax Jebis ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan deganahay xaafadda Kutiimbo. Xalay abbaar 4 saac maray tahay ayaa biyo guuraayo noo yimideen. Ilmihii meeshii kala soo cararnay, masaajid meesha noogu yilo dabaq ah ayaa ilmihii korka ka saarnay. Xalay meeshaan ku waaberiisanay, saakiyaa meeshii kala soo baxnay, ilmihii laamigaan keensannay. Marka wuxuu Ilaahay keenay alxamdulilaahi waayey. Marka waxaa nagu dhacay xalay biyo baxa maahane, waxaa waaye roob waadiyaal uu keenay nagu soo gadoomay. Kiligan ayaan nagu soo gadoomay. Kiliga webiga meeshuu ka geli lahayna wuu ka xirnaay. Waxaa ka xiray nimankii kiliga ka shaqaynaya, ayagana ma furin. Biyihii yaa nagu soo noqday marka webiga ku xaroo lahay. Kiligana dhowr 12 meelna waa ka go'an yahay, biyihii ay ka soo baxeen oo laga xiri lahayna lagama xirin. Marka wixii nagu dhici rabo waa nagu dhaceen, alxamdulilaahi. Waxaan noo yimidna waxay ahaayeen fatahaad oo xagga rooba oo biyobaxa ma ahaan. Waadiyaala nagu soo laabtay, waadi liila Harar oo halkan naga jiro iyo waadi kale biyuhu keenaa nagu soo laabtay. Keligana biyuhu geli lahayna webiga waa ka xidhnaay. Nimankaasna ayagaa mataqaanaa dhibaatadaas lahaay oo webiga hadduu furiyaha biyahaas waa xaroo lahaayeen. Marka waxay nagu dhici rabeen waa nagu dhaceen. Ummadda waa kuwa meeshaan daadsan. Marka wax ay kala soo baxeen oo Ilaah abuurta ma lahan. Ninkii rag ahaa ilmihiisii kala soo baxay, wax kaloo lagala soo baxo oo Ilaah abuurta ma lahan. Marka ummaddan ninkii wax uu qaban karo, islaam iyo nin kasta oo wax uu qaban karo ha u qabto.
Wax kasta oo Ilaahay uu keeno subxaanahu wa tacaala waa lagu ku mahadinaynaa. Wax ka darno Ilaahay naga hayay. Marka runtii dee xalay un roobkii shalay galabkii bilowday oo ilaa xalay socday ayaa wuxuu sameeyey daad fara badan ayuu sameeyey, marka oo xaafadihii ku soo rogmaday. Marka anigu waxaan deganaa Kooshin, gaar ahaan laanta Kutiibo. Aduu 4 saac wax dhiman ayay biyuhuna soo galeen. Marka biyuhuna biyo aad u xooggan bay dee iska ahaayeen aad iyo aad. Kolley un waa un ilaa xalay ilaa saakana dadku way ka baxayeen, welina dadku waa ku jiraan. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan waxaan weydiisanaynaa inuu noo sakhiro.
Waa ujeedaan meeshan waxa ka dhacay waa dhibaato bini'aadinimo aad u daran. Xalay ani biyuhu waa ii soo galeen xaafadayda, xaafadaha laga qaxa kuma jiri jirin, haddana xalay biyuhu waa ii soo galeen. Marka xaafadaha kore ka mid ahayd. Waxaas hadda dhibkaa keenayna waa roob xalay kaliya da'ay. Waa waadiyaashii sooma goosano, waa xiran yihiin, biyo baxo koro ma imaan. Haddana magaalada waa laga qaxay, dad baa biyo hadda ku go'doonsan, dadna waxa waaye ilmahoodii bay halhaleel ula soo carareen oy gacmaha ku wadaan. Runtii waxa waaye dhibaato aad u daran waa, iyagoo dadku weli ka soo kaban biyo baxadii hore oo dhibaatadeeda weli harsan tahay ayay tanna hadda bilaabatay. Caawa hadday dadka ugu darto, macnaheedu magaaladoo dhan waa u dhammaatay. Marka runtii dhibaato aad u daran baa ka jirto. Dad baa guryahooda go'doonsiyiin oo xataa waxba ka soo qaadan oo ilmihii qaawan xalinimo la soo saaray, dad xanuunsan la soo saaray. Marka runtii dhibaato aad u daran waa, ma aqaan waxa waaye Ilaahay baa loo sheegtaa, dadkan Ilaahay ha u gargaaro.
Si aad iyo aad xalay biyuhu noo saameeyeen. Alxamdulillah, wuxuu Ilaahay keenana waa alxamdulillah, ku shukrinaynaa. Inkastoo biyo xireenku xoogaa uuna saameeyo, webigu hadduu furnaa lahay aan dareemayna in biyuhu ay naga bixi lahaayeen, maysa dhicin, xag alla inay ka dhacday. Hadda maasha Allah wax dhimasho ahoo bil'aadana weli lama sheegin. Khasaaro oon maala iska jiro, maalna waa maal adduunya, waa la helayaa. Marka alxamdulilaahi, aniga xalay ilmihii waa ka badbaadsaday, haddana ergii ugu dambeeyaan wataa, waa ujeedaan. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keeno waaye. Wixii laga digaayana yimid oo ayaantan idaacadaha iyo meel walba laga digaayay. Marka si aad iyo aad ay magaalada u saamaysay Beledweyne, ilaa haddana ma hayno wax dhimasho ahoo dada ma hayno, markii laga reebo burbur hantiyeed.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga intaa. Kaamiradii Maxamed Aadan, farsamadii Cismaan Caadil. Nabadgelyo.